Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaa ka hadli doonaa gurigii ka badbaaday dabkii baana Los Angeles. Waxaa laga yaabaa inaa hore u aragtay dad badan oo ka hadlaya gurigan, kuwaasoo kala sheegay warbixino kala duwan. Dabkii baana ee dhowaan ka dhacay magaalada Los Angeles ayaa sababay burbur weyn, iyagoo in ka badan 1500 oo guri ay gabi ahaanba gubteen. Hase yeeshee, guriga keliya la saqafka cas ayaa la yaab ku noqotay bulshada, maadaama uu si buuxda uga badbaaday dabkii baana ee ka dhacay Los Angeles. Dabkan ayaa ka bilowday deegaanka Hollywood Hills ayaa qabsaday kumanaan guri oo ku yaala hareeraha magaalada, isagoo oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana lagu qiyaasaa in ka badan 100,000 oo qof ay qasab ku noqotay inay ka cararaan guryahooda. Dabkan ayaa ahaa mid ku faafaya xawaale deg deg ah, isagoo oo dabaylo xoogani ka qayb qaadanaya faafitaankiisa. Si kastaba ahaatee, gurigan saaran xeebta magaalada ayaa noqday midka keliya ee ka badbaaday musiibada. Gurigan oo leh nashqad aad u adag ayaa ahaa mid ay dad badani la yaabeen sababtuu uga badbaaday. Waxaana la sheegay in gurigani lagu dhisay agab adkaysi sare leh oo ka hortegi kara xaaladaha qaar. Dadka deegaanka iyo khubarada ayaa su'aalo badan iska weydiiyey sababtuu gurigan uga badbaaday, iyagoo oo wararka sheegay in qaab dhismeedka iyo agabka loo isticmaalay ay kaalin weyn ka qaateen badbaadadiisa. Haddabana sheekadu intaa way ka duwanta. Gurigan haddii qalab loo isticmaalay adag iyo haddii aan loo isticmaalin qalab jilicsan, awoodda Ilaah wax ka hortegi karaa ma jirto. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo faafinayey muuqaalada oo ku sheegay inuu gurigan ahaa guri lagu baranayay diinta ama lagu baranayay Qur-aanka Kariimka ah. Hase ahaatee, gebi ahaan waxay noqotay inaan guriga lagu baranayn Qur-aanka Kariimka ah ama qowlka Ilaahay. Sababta uga badbaaday inay tahay awood Ilaahay. Sidoo kale, meel lagu baranayo qowlka Ilaahay, meel aan lagu baranayn ba Ilaahay awooddiisa waxba kuma aha inuu badbaadiyo. Gurigan markaa muusan ahayn guri lagu baranayay diinta. Waxaa iska lahaa ninkan aad ujeedaan caddaanka ah. Markii la waraystay sababtuu gurigiisu uga badbaaday, maadaama aan aaminsanayn Ilaahay iyo awooddiisa, wuxuu taagan yahay wuxuu kaga badbaaday qasamadihii aan kaga xidhay guriga hareerihiisa. Gurigan ayaa la sheegay in afarta koona ku xidhnaayeen qasamado, kuwaasoo biyaha tuuri jiray oo meelaha lagu waraabin jiray sida beerta iyo maxyaalaha kale uu isticmaalay. Marka wuxuu taagan yahay guriga markii uu soo dhawaaday dabkii inuu furay dhammaan qasamadii ku wareereysnaa gurigiisa, sababtaasi ay keentay inuu ka badbaado. Dabkii ba'naa ee ka socday Los Angeles kuwa ay biyo istaajin karayaan may ahayn, waxa ay kuwa ay wataan duufaano iyo dabaylo si xawliya ku faafaya. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan nagu soo biir oo naga mid noqo.